Wakuluu washrabu xataa yatabayana. Tabayunka ka hor iqlaac waa inuu jiraa baa la yidhahdaa, kafi waa inuu jiraa. Intaan fajar ku dhalan waa inaad sii joogsataa. Marka haddii cuntadii iyo fajirku xariiraan, waxaad dhalanaysaa fajarkii oo dhashay inaad wax cunto. Marka ka hor waa inaad sii istaajisaa cuntadii. Quruubkana taxqiiqiisa waa inaad waqti sugtaa ou xaqiiqo noqday takaamululquruub. Haddii kale haddaad tidhahdo qoraxda daraqdeedaan la cirbinhayaa, iyadii oo weli dhammaystirmay inaad cuntaa ka dhalan. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa labadaba waa in zaman u dhexeeyo. Fajarka iyo cuntada joojinteeda waa in zaman u dhexeeyo, quruubka iyo cunnada bilowgeedana waa in zaman u dhexeeyo. In muddaa waa inay u dhexayso, in waqti ah oo ah taxqiijin labaduba, quruubkii aad xaqiijinaysid iyo duluuculfajriga horti inaad cuntadiis joojisay ood xaqiijinaysid, labadaba waa in zaman u dhexeeya. Haddii qofku waxaa la yidhaahdaa shaki marka hore ma u banaana inaad ku cunto. Salaaddii ma dhalatay mase ma dhalan? No, ma cuni karaysid. Markaad cuntay kabacdi baa shaki ku galay, talow salaaddii ma igu dhalatay mase ma dhalan? Dabagal. Hadday caddaato salaaddii inaad dhalatay, inay dhalatay markaad cuntay, maalinta inaad afaysataan laazim ah, barrina aad qadayso. Waa sidaa sugnaatay. Haddii marka shakigii kuu caddaado oosan kuu caddaanin, markuu kuu caddaado wataas, shakigii kuuma caddaan, salaaddii inay dhalatay yahay kale shakigiina waa kugu jiraa, mana kuu caddaan waxba, waxaa la yidhahdaa asalku habeen buu ahaa, soonkaagii waa saxiix mar haddaan waxba kuu caddaan, ilaa asalku waa baqaa'uleyl. Quruubku waa ka duwan yahay. Marka hore adigoon taxqiijin inaad cuntaa waa xaaraam, soonkaagiina waa burhaya. Haddii aad laakiin xaqiijiso inaad cuntay soon qoraxdii oon weli dhicinin, qaduhu waa laazim. Xadiid saxiixayn iyo keyrba ah oo badan baa ku soo arooray. Asma waata ilahayd xadiidkii Bukhaariga, zamankii nebiga ayaan afurnay, fabadad lana shamsu, qoraxdii baa markaa dib u muuqatay. Aye, waa la weydiiye, waxaa la markaa ma la qadeeye? Fabudda buu yidhi saxaabigii warinay, raawiga xadiidka warinaya, laabudda, kaas la isweydiin maayo yidhi. Waa xadiidkii Bukhaariga, in la qadaynayo kaa waa khasab ee xukumkii sidii u dhacay buu yaa saas ahaa. Sayid Cumar markii waqtigiisii saasoo kale qoraxdii oon weli dhicin ay noqotay in la afuray, muxuu yidhi? Intii wax cuntay joojiya, hana qadeeyeen, intaan wax cunin welina soonkoodii ha dhammaystirteen. Marka quruubku haddii shaki ku galo oo aad istiraado talow soonkii waktigii ma qoraxdii ma dhacday mase ma dhicin, haddii quruubkii kuu caddaado waa fadaaq. Haddaan waxba kuu caddaan, asal maxaa ahaa? Maalin. Soonkaagii waa ka kaco inaad qadayso, ilaa asal maalin ba ahayd oo labada istisxaabul asal bay noqonayaanoo marka horena habeenkaa lala saaxiibiyo, habeen baa asal ahaa. Haddaan waxba kuu caddaan waxaa lagu leeyahay xilligii aad suxuuratay habeen bay ahayd. Haddaan waxba kuu caddaan, quruubkii shakigii dhashay, haddaan in quruub dhacay oo qoraxdii dhacda aanay ku caddaan ee shakigii sidaa ahaado, asal maalin baa ahaa oo maalin baad wax cuntay, maalintaa qadee baa lagu odhanaya. Marka labadaas arrimood labadooduba sidaa weeye. Ma aha soonkaagii waxba kama jira hayaan haddaad niyo la'aan shalay baan niyeystay aad maanta ku soonto. Imsaak baa kugu waajibin, qadana waa kugu waajibin. Haddaad suxuurato adiga oo shakisan, soonkaagii inaad qadaysa maalintaas waad afaysan, waanad qadayn. Adigoo ogba inay dhalatayba oo cunadii baan iska sii cunayaa sidii rag sheegay oo goormaad marka kaasu Ramadaan ma aha.